لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuraddan, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Sabbix nasah oo dahir isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigaasoo al aclaa ee sarreeya, alladii Rabbigaasoo khalaqa abuuray oo fasawaa simay, waaladii allihii qadara jaangooyey oo qadiray oo fahadaa ku hanuuniyey, waaladii allihii akhraja soo saaray oo soo bixiyey almarcaa daaqa oo fa jacalahu ka yeelay qusaa'an mid burburay oo engegan, axwaa ee madow. Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa hilmaami maysid, ilaa maa shaa'a Allah Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Innahu alle yaclamu wuu og yahay aljahra waxa muuqda iyo wamaa yakhfaa waxa qarsoon. Wanuyasiruka waan kuu sahli doonaa, wanuyasiruka waan kuu sahlaynaa lilyusraa tii sahlaneed. Fadakir waani in nafacad haddii wax anfacayso addikraa waanadu. Sayadakkaru waxaa waano qaadanaya man qofkii yakhshaa Ilaahay ka baqaaya, wayatajannabuhaa waxaa waanada ka fogaanaya al ashqaa ka nasiibka daran, alladii kaasoo yaslaa gelaaya annaara naar gelaaya, naartaasoo alkubraa ee weyn. Suma kadib laa yamuutu aan dhimanaynin fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa aan noolaanaynin. Qad aflaxa waxaa liibaanay man cid ayaa liibaantay tasakkaa daahirisay nafteeda oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigiis magaciisa oo fasallaa dukaday. Bal tu'hiruuna waxaad dooranaysaan dadow alxayaata nolosha addunyaa ee liidata ee dhow, waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi ahaasho badan. Inna haadaa kan lafis warkaan lasoo sheegay ka soo bilow qad aflaxa lafis suxufi waraaqa dhexdeeda ayuu ku sugan yahay, waraaqahaasoo al uulaa ee horraysay. Suxufi Ibraahiima, Ibraahiim waraaqihiisa ayuu ku sugan yahay, iyo wa Muusaa Muuse. Sabbix isma suuraddan waa makiyo, Suuratul Aclaa ayaa la dhahaa. Aayaadkeeduna waa 19 aayad, kelimaadkeeduna waa 72 kelimo, xuruufteeduna waa 293. Tartiibkeeda misxafka Qur'aanka markii kor laga soo tiriyana waa 87. Nebiga sala allahu calayhi wasalam suuraddan wuxuu ku akhri jiray salaada witirka ah. Ragcada hore ayuu ku akhri jiray sabixisma, ragcada lamaadna wuxuu ku akhri jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada saddexaadna wuxuu ku akhri jiray Suuratu Likhlaas, qul huwalle. Sabbix isma rabbika alaclaa, nazah Rabbigaa magaciisa, Rabbigaasoo sarreeya oo daat ahaan u sarreeya, sharaf ahaanna u sarreeya. Alladii khalaqa fasawaa, allihii abuuray oo simay. Alladii axsana kulla shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Waaladii qadara fahadaa, allihii mataqaanaa qadiray wax allaale wuxuu doonayaa insaanka iyo xayawaankaba oo haddana ku hanuuniyey. Rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqahu humma hadaa. Haddoo kale canuga markuu dhasho naaska ayuu mataqaanaa nuugayaa, Ilaahay ayaa ku ilhaamiyey weeyaan. Kadibna inuu fadhiisto ayuu baranayaa, kadibna inuu istaaga ayuu baranayaa, kadibna inuu socdo, kadibna inuu ordo, ilaa uu ka dhimanaayana Ilaahay ayaa ku hanuuniyey arrimihiisa adduunyada, qaabka u qabsan lahaay, qaabka u guursan lahaay, qaabka u xaajo guda lahaay, wax kastaba Ilaahay ayaa ku hanuuniye weeyaan. Qadara fahadaa. Waaladii akhraja almarcaa, allihii soo saaray daaqa, xoolaha waxay daaqaan soo saaray oo dhirta ah. A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Fajacalahu qusaa'an axwaa, Ilaahay kadibna dhirtaas wuxuu ka yeelay mid madoow haa oo burbur ah oo engegan ayuu ka yeelay.
Qusahana waxaa la dhahaa wixii badda soo tuurta oo qashinka oo mataqaanaa geedaha ah oo loo baahnaynin ayaa qusaha la dhahaa. Sanuqri'uka falaa tansaa. Nebigu wuxuu isku dayi jeriyey, haa, Jibriil markuu qur-aanku u akhrinaayo inuu dhaqsi ka daba akhriyo. Tiyaa marka loo sheegayaa ho, waxaa leeyahay sanuqri'uka falaa tansaa, waan ku akhrisiinaynaa, hilmaami maysid. Ilaahay suuratu alqiyaama wuxuu ku dhahay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, huma ina calaynaa bayaanah. Aayaadka fasirkooda ayaa mataqaana noo suurtagelayan teemkaa yar macnaha. Ilaa maa shaaa Allah, Ilaahay wuxuu doono mooyaane, wixii lagu hilmaamsiiyey oo lagaa nasakhay, haa, oo la kor yeelay. Nasakhana waa baab kale. Hadda mataqaana waqtiga ayaa mataqaana aad noogu yar. Waxaan wax ku darayna WhatsApp waaye. Marka mataqana wax kasta laguma sheegi karo meeshaan. Marka mar kalean sheegayna insha Allahu tacaala. Innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Ilaahay waxa ilaah lala jahro iyo waxa qarsoonba Ilaahay waa ogyahay jala jalaaluhu, waa ka warqabaa dadka waxay ku hadlaayaan kulle. Ilahay waa ogyahay wixii qarsoon iyo wixii mataqaanaa kor loo qaadayaba. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar, maa yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu, suma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaamah, ina Allaha bikulli shayin caliim. Marka Ilaahay wax kasta waa ogyahay weeyaan, wixii kor loo dhigo iyo wixii hoos loo dhigaba. Wanuyasiruka lilyusraa, waan kuu sahli doonaa tii sahlaneed. Diinka ayuu noqon karaa, diinka ma adko. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Haddoo kale salaada in istaag lagu dukada ayaa waajiba. Haddaad istaag kari weyso, fadhi ku duko. Haddaad kari weyso, jiif ku duko. Marka diinta way fududaa weeyaan. Addiinu yusrun walan yushaada addiinu axadun ilaa qalabahu weeyaan. Fadakir in nafacat idikraa. Rasuulka Ilaahayo waani, waanada haddii wax anfacayso. Waa mataqaanaa amar Ilaahay uu nebiga uu amraayo inuu dadka uu waaniyo iyo cid kastaba. Maxaa yeelay qofka dadka isku mid maaha. Qofna waanada ayuu kaa qaadanayaa, qofna waanada kaama qaadanayo. Marka haddaad qofkan aad u malayso inuu waanada uu qaadanayo ee waanada ay wax ku tarayso, waani. Haddii kula naqato inuusan waanada qaadanayninna, wakhtigaa iskaga dhammaynine ka tagoo cid kaloo waanada qaadanaysa u tagoo waani weeyaan. Maxaa yeelay quluubta waxay ku jiraan bayna asbuucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaau weeyaan. Adiga waxaa ka ogtaa male. Sayadakaru man yakhshaa. Waxaa waana qaadanaayo qofkii Ilaahay ka cabsanaayo ayay waanada anfacaysaa oo Ilaahay qalbigiisa u dhiibay oo Ilaahay ka baqaayo. Wayatajannabuha alashqaa. Waxaa ka fogaanaya waanada kii oo mataqaana nasiibka darnaay oo hoogay. Alladii yasla annaara alkubraa, kaasoo naar weyn gelaaya, maalinka aakhiro naar gelaya oo ku gubanayo weeyaan. Summa laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Naartana kadibna aan ku dhimanaynin dhexdeeda, aana ku noolaanaynin. Wax kasta waa lagu cadaabayaa naarta dhexdeeda. Wuxuu kala kulmayaa wax allaala wixii lagu dhiman lahaayo dham, mana dhimanaayo. Maxaa yeele hadduu dhinto wuu raaxaysanaya maho. Marka laguma talageli inuu dhinto, inuu saas inuu mataqaana saas u cadaabnaado ayaa lagu talagalay weeyaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhu min cadaabiha, kadalika najzii kula kafuur. Waya'tiihi almowtu min kuli makaanin wamaa huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun galiid. Qad aflaxa man tazakaa. Waxaa liibaanay ciddii mataqaana nafteeda daahirisay. Taskiyatu nafsi, nafta maxaa laga daahirinayaa? Shirkiga iyo macaasida iyo waajibaadka in laga tago iyo akhlaaqda xun, wax allaale wixii xunaa laga daahirinaya nafta weeyaan. Wadakara sma rabbihi fasallaa. Rabbigiis magaciisa xusay oo dukaday. Salaadan waxaa lagu fasiraa salaadaha shanta oo waajibka ayaa lagu fasiraa, ciidaha salaadoodana waa lagu fasiraa, Allahu aclam, laakiin tan horea xoog badan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa. Waxaa dooranaysaan adduunka, noloshan adduunyada oo liidata oo dhow ayaa dooranaysaan weeyaan, oo dhammaanaysa. Adduunkaa camiraysaan, aakhirna waa dayacdeen. Kanna waa dadka inta badan say sameeyaan weeyaan. Dadka adduunyada inta badan jecel yihiin oo adduunyada ku dadaalaan, aakhira waa iska ilaawsan yihiin inta badan. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa.
Aakhire ayaa khayr badan oo baaqi ahaansho badan. Adduunyada way dhammaanaysaa, adduunyada iyo wixii kor saaranbo kulliba way dhammaanayaan, aakhirana way baaqi ahaanaysaa weeyaan. Midda kale, aakhire wixii ku sugan waxay ka khayr badan, waxay ka khayr badan yihiin adduunyada wixii ku sugan. Haddoo kale Ilaahay wuxuu noo sheegay maalinka aakhiro in khamro la siinayo dadka oo jannada Ilaahay uu galay, in khamro la siinaayo. Khamradaas la siinaayo iyo tan adduunka aan ku naqaano ma isku mid ah? Isku mid maaha, waa isku magac bis. Marka inay isku magac yihiin ma keenayso inay isku mid yihiin weeyaan. Maanta meeqa qofaa isku magaca oo isku mid ahayn? Haddoo kale Axmed ayaa qof la dhahaa, qof kalena Axmedaa la dhahaa. Waxaa laga yaaba inay inta badan isku mid ahayn. Isku mid maaha. Waxay hadday isku magac yihiin inay isku mid yihiin ma keenayaan. Ina haada la fi suxufi aluulaa. Warkan lasoo sheegay qad aflaxa ka soo bilow, wuxuu ku sugan yahay warkanoo kale camal wuxuu ku sugnaay suxuftii hore. Ibraahim suxuftiisa iyo Muuse suxuftiisa ayuu ku sugnaay, waraaqahooda ayuu ku sugnaay weeyaan warkan oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix nasah ismi rabbika Rabbigaa, isma rabbika Rabbigaa magaciisa, rabbigaasoo alaclaa ee sarreeya, daataan u sarreeya, sharafhaan u sarreeya. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray oo fasawaa simay, waaladii allihii qadara jaangooye oo qadiray oo fahadaa ku hanuuniye markaas, waaladii allihii akhraja soo saaray almarcaa daaqa soo saaray oo fa jacalahu ka yeelay qusaa'an mid engegay oo dumaa ah oo burbur ah ka yeelay, axwaa ee madow. Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa nabi Allow qur'aanka, falaa tansaa hilmaami maysid, ilaa maa shaaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay oo la nasakhay mooyaane. Innahu alle yaclamu wuu og yahay aljahra waxa jah oo muuqda oo lala jahro iyo wamaa yakhfaa wixii qarsoonbo. Wanuyasiruka waan kuu sahlaynaa lilyusraa tii sahlaneed. Acmaalul aakhirna waa lagu fasiri karaa, tawxiidka iyo acmaasha kheerka iyo waddada kheerka ayaan kuu fududaynaynaa macnaha. Fadakir waani, in nafacad haddii wax anfacayso addikraa waanadu. Sayadakaru waxaa waana qaadanaya man yakhshaa cidda Ilaahay ka baqaysa. Wayatajannabuhaa waxaa waanada ka fogaanaya al ashqaa midka nasiibka daran, alladii kaasoo yaslaa gelaaya annaara naar alkubraa ee weyn, macnaha naar weyn oo gelaya. Suma kadib laa yamuutu dhimo maayo fiihaa naarta dhexdeeda, walaa Yaxyaa noolaa maayo. Dhimasho iyo ma taqaannaa nolol ayuu u dhexeeya weeyaan, walciyaadu billaah. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ciddii tasakkaa nafteeda daahirisay, man qofkii tasakkaa dahirnaaday oo wadakara xusay isma rabbihi rabbigiis magaciisa oo fasallaa dukaday. Bal tu'siruuna waxaad dooranaysaan insaanow alxayaata nolosha addunyaa ee dhow oo liidata ayaa dooranaysaan, adduunya ayaa dooranaysaan weeyaan. Waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqi ahaansho badan ee aakhira loo dadaalo. Inna haadaa warkaan qad aflaxa ka soo bilow ilaa suuradda dhammaadkeeda, warkaan camal mid lamida lafi suxufi waraaqa dhexdooda ayuu ku sugan yahay, ayuu ku sugnaaday waraaqahaasoo al uulaa ee hore. Suxuufi Ibraahiima, waraaqahaas maxay yihiin? Suxuufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisa ayuu ku sugan yahay, iyo wa Muusa Muuse. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.